Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Maantay taarikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaan halkan u fadhinaa inaanu soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka, ugu horey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, halwadanada kale imtixaanaadka qaranka ee diyaarinayey, supervisoradii, macalimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranka u leeyahay. Waa hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalka oo dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuway ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta. Hanaanka kale waxbarashada u gudbayaanna ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana, waxaan u rajaynaynaa inay waxbarashadaasi sii wataan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiiggaasi soo socday inuu maanta si fiican u soo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday, oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, barasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qeyb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guuleysto si loogu talagalay. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydana, waxaan rajeynayaa guul. Dardaarankaa uu Daawud bixiye guddoomiyuhuna waxaan rajeynayaa inay ka faa'idaysan doonaan ardayda dambe socotaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.